Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtigaadii wacnaadu waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale barnaamijyadeena ciyaaraha. Waxaan ku bilaabaynaa, si aad la socotiinba, koobkii qaramada qaaradda Afrika wuxuu soo gaaray final. Laba wadan oo ka mid a wadamada ugu adag ee qaaradda Afrika ayaa final isugu yimid. Waxaa waaye Nigeria iyo Masar. Waxaa la yidhi waddada ku qulqula, heestii Farxiya Fiska u daaran. Waatii ciyaarihii xalay la dhelay semifinalkii labada lugba, xulka kubadda cagta ee dalka Morocco iyo Nigeria oo rigorooyin lagu kala badiyey, iyo Masar oo 1-0 uu Sadio Mane uu dhaliyey lagu quusiyey. Senegal iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee dalka Masar kulankooda waatii waqti hore uu soo galay, ciyaartii 1-0 kusoo dhammaatay. Sadio Mane uu halka gool uu dhaliyey daqiiqadii 78aad ciyaarta. Ciyaartan waxaa la bixiyey ilaa iyo sagaal yellow card ayaa la bixiyey. Weliba ciyaartooy fara badan oo xulka kubadda cagta dalka Senegal ayaa finalka seegi doona, maadaama uu Kalidou Koulibaly uu ka mid yahay kabtanka, maadaama yellow card uu qaatay. Marka Sadio Mane ayaana halka gool u dhaliyey kulankii semifinalka xulka kubadda cagta ee dalka Senegal ee 1-0 ay kaga badiyeen. Weliba xulka kubadda cagta ee dalka Masar 12 shoot ayay tuureen, halka waa 12 shoot ayay tuureen xulka kubadda cagta dalka Senegal, halka xulka kubadda cagta dalka Masarna ay saddex shoot oo keliya ay tuureen. Marka Masar waa laba bursaday. Inta ugu badanna Masar ciyaartooydeeda, sidaa idiin sheegayba, gudaha dalka laga soo xulay oo ciyaartooy banaanka ka ciyaara maysan ahayn. Marka qaybtii koowaad weliba Senegal iyo Masar xG-ga ama fursadaha goola loo dhalin karaa ugu yar ayaa la sameeyey oo labada xulba ay sameeyeen. Waa markii ugu horreysay 33 kulan kadib tan intii 2010 Masar ay ku fashilmaan in qaybta koowaad hal shoot loo rajis gareeyo koobka qaramada qaaradda Afrika. Waa 16 sano ayaa ka soo wareegatay in hal shoot oo loo rajis gareyn waayo. Micnaha aad ayaa loogu awood badnaa xulka kubadda cagta dalka Masar. Sadio Mane wuxuu ku lug lahaa goolo fara badan koobka qaramada qaaradda Afrika. Ciyaaryahan walba oo tartanka ka ciyaara tan intii safashadiisii 2010kii 20 gool ayuu involvement uu ku leeyahay, 11 gool oo dhaliyey iyo sagaal gool uu caawiyey. Marka xulka kubadda cagta dalka Senegal hambalya ayaan leenahay qaab ciyaareedka wacan aad soo bandhigteen iyo sida aad u taagteen ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Marka ciyaartaasi dhammaatay, dadka badan waxay filayeen Masar maadaama la reebay, Nigeria miyaa soo bixi doonta, wadamadan galbeedka Afrika miyaa isku soo bixi doona? Laakiin Morocco way diideen. Labada xulba daafic ay galeen. Xulka Nigeria iyo sidoo kale xulka kubadda cagta dalka Morocco aad ayay u ciyaareen. Waana kulinkii ugu horreeyey Ibrahim Diaz uuna gool dhalin waayey. Shan kulan hore gool loo soo dhaliyey, laakiin xalay waa laga hor istaagay maadaama uu gool uusan dhalin. Laakiin 4-2 rigorooyin ayaa lagu kala baxay oo xulka kubadda cagta ee dalka Masar, waa xulka kubadda cagta dalka Morocco ayaa ugu dambeyn ku gudbay ciyaarta finalka. Ciyaartana waxaa la qaatay sagaal jaalle ayaa la qaatay, 9 iyo 9, 18 yellow card ayaa la bixiyey. Macnaha aad ay ugu adkeed ciyaartan oo labada dhinacba mar kale fiiriya. Nigerianku way dadaaleen. Weli waxyaaba iigu yaabka badnaa waxay ahayd macalinka xulka Nigeria Victor Osimhen oo ahaa strikerkii lagu tashanayay, xitaa rigoore haddii la yidhaahdo ayuu bixiyey ciyaarta markii gabagaba ay maraysay. Marka Morocco dhan walba iyaga ayaa kaga fiicnaa xulka kubadda cagta dalka Nigeria oo qaab ciyaareedka iyo dhan walbaba. Nigeria laba shoot oo keliya ayay sameeyeen, waana shuruudkii ugu yaraa tani intii tartankan la bilaabay ciyaartan. Marka Moroccona waatii markii ugu horreysay tan intii 2004tii ayaa hadda finalka ay tageen oo ciyaartan finalka ay u gudbeen. Marka hambalya ayaan leenahay. Marka xulka kubadda cagta dalka Morocco ayaa loo qorsheeyey inay isagu hor yimaadaan dhigooda Senegal kulanka aadka loo sugayo ee finalka koobka qaramada qaaradda Afrika ee Monaco, waa Morocco 2025-ka. Ciyaartan xiisaha badan ayaa dhici doonta Axadda soo socota garoonka Prince Moulay Cabdallah ee magaalada Rabaad ee caasimadda waddankaasi Morocco, iyadoona bilaabo doonta 10-ka habeenimo ama 4 saac u habeenimo. Xulka Morocco ayaa xaqiijiyey booskooda finalka kadib markii semifinalka ciyaar xiiso badneed ee la yeeshay Nigeria, taa uu ku dhammaata barbaro goolo la'aana wejigii loogu talagalay, iyadoona marka la fiiriyo lagu kordhiyey ciyaaro kale ka hor inta aysan rigoore lagu guulaysan libaaxyada Atlas. Dhinaca kale, xulka Senegal ayaa soo gaaray finalka kadib markii 1-0 ay ku dardareen xulka kubadda cagta dalkaasi Masar. Marka hambalyaan leenahay qaab ciyaareedka iyo natiijada wacan aad soo bandhigteen. Labada xulba way u qalmeen in heerkan ay yimaadaan, maadaama ay ka mid ahaayeen wadamadii ugu fiicnaa ee tartankan ka qaybgelaya. Marka hambalyo Morocco, iyo sidoo kale waxaan daawan doonaa Senegal. Senegal koobkan kankii ka horreeyay ku guuleysteen, Moroccona 2010kii ayayba ciyaar final ay tageen ayaa ugu dambeysay. Waa 20 iyo intaasoo sano, 24 sano miya, markii Arsenal koob ugu dambeysay ayaa iyagana koob ugu dambeysaba ama aragtidooda ay ugu dambeysay. Laakiin hadda waa ay joogaan, waana favourite wadamada loo saadaleynayo.
Ayay qayb weyn ay ka yihiin. Marka koobka qaramada qaaradda Afrika sidaa ayuu hadda laba wadan ay final ay ku joogaan, 22 wadanna waa 24 wadan oo ka qayb gelaya, 22 wadan ayaa isaga hartay tartanka oo iska qolqolay. Marka waan arki doonaa Ibrahim Diaz iyo ciyaartooyda kalena goolinta ayay u tartamayaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Toni Kroos, si ay la socoteen ba aragti weyn oo leeyahay, aragtidiisu way fog tahay. Wuxuu ku celiyey in Barcelona ay ku fashilmi doonto ku guulaysiga UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Macnaha xidig Real Madrid waaye, wuu qaraarsan yahay, mogtahay. Ciyaaryahan Real Madrid oo la oran karo koobkan ayuu qaadi karaa amaba uu ku guulaysan karaa haba yaraatee ma jirto, Real iyada iska mida. Marka waxaa moodaa in UEFA Champions League xilli ciyaareedkan uu aad u adag yahay, inkastoo ay axaddii hore koobka Super Cupka laga qaaday kooxdiisa kubadda cagta ee Madrid. Qadka dhexe hore ee Real Madrid iyo halyeyga Jarmalka marka inta ugu badanba saadaashiisa sidaas waaye, oo saadaashiisa wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan samayno isbeddel oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona aysan koobkan qaadin, kadib markii marka finalka uu sheegay in ay ahayd final khiyaano ah, uu garsooruhu ciyaarta wax badan uu dusiyey. Haddana Kroos wuxuu si joogto ah inta ugu badan uu ku tilmaamaa macalin aragti fog leh, macalin Hansi Flick uu yidhi macalin aragti fiican waaye, aniga aad iyo aad u jeclahay macalinkan, laakiin kooxda uu haysto koox ku guulaysan karta UEFA Champions League ma aha, waa koox iska average waaye. Marka iska qaraar un ayaa haya mooye, wax kale oo hadda la oran karaa ma jirto. Marka si guud marka u qiimeynana kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareed waxay qaadanayaan inaba caadi ahayn, xilli ciyaareed waxay qaadanayaan saadaal koob walba ay ku guulaysan karaan. Marka hambali ayaan leenahay iyagana. Kooxda kubadda cagta Chelsea weli habaarkii guul la'aanta kooxda kubadda cagta Arsenal wuu ka haystaa. Kooxda Chelsea habaarkii guul la'aanta kooxda Arsenal wuu ka haystaa. Sagaalkii kulan ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal guul way ka gaari la'yihiin. Lix macalin, afar macalin waa isugu beddeshay, ilaa hadda macalin ka badiya kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa la la'yahay oo kooxda Chelsea ka soo baxa. Musiibadan Chelsea haysataa ma aqaan. Weliba hadda statistics wuxuu leeyahay inkastoo ay bareejooyin ay ku jiraan, haddana kulinkii ugu dambeeyey Stamford Bridge waa tii 3-2 looga badiyey. Inkastoo macalin Rosenior uu qaab ciyaareed fiican u dheelay, haddana dad badan waxay leeyihiin Chelsea yaryar iyo waxaa dheelayay ciyaartooyda waaweyn ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 3-2 ku dhamaatay. Garnacho waatii laba gool u dhaliyey, habeen aan caadi ahayn oo qaatay markii ciyaarta bedel ku soo galay. Muxuu ahaa, waxaa maqnaa Caicedo maqnaa, waxaa maqnaa muxuu ahaa Palmer maqnaa, ciyaartooy fara badanaa maqnaayeen oo kulankan aanu dheelayn. Marka waana guuldaro, waa iyadoo macnaha waa guuldaro, waa guul inay gaaraan tii ugu dheereed waa tan intii 99-kii 2004-tii oo 17 game aysan guul ay gaarin. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea sidaa waaye, ilaa hadda waxa waaye guul way gaari la'yihiin, oo waxaad moodaa in hadda kooxda kubadda cagta Chelsea ay yihiin koox weli guul ka sugaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo warbixinada qaar ay leeyihiin macalin Mikel Arteta laftigiisa wuu ogyahay koobkan muhiimad weyn ayuu siinaya, waayo wuxuu rabaa in uu koob walba uu xilli ciyaareedkan uu heli karaa uu qaataa. Weliba koobabka yaryarka niyadda ayay u dhisaan kooxaha, laakiin taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin annaga koob weyn ayaan rabnaa oo ma rabna koob yaryar iyo koob ciyaal iska xaafadda dooni mayno, oo Champions League iyo horyaal iyo ayaan ku fikiraynaa. Alvaro Arbeloa, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, xalay waxay la dheelayeen koox horyaalkeeda 17aad kaga jirta oo Serie B ah, Copa del Rey, koox Albacete la'ay, iska ciyaalka xaafadda ah. 3-2 looga badiyey, aakhiro saacay bareejeeyeen, waa loo saariyey. Marka musiibada kooxda kubadda cagta Real Madrid weli way sii socotaa, inkastoo Copa del Rey aanu koob badan qiimo lahayn oo kooxaha waaweyn inta badan laga reebo, haddana niyadda ciyaartoyda laba gool darro oo consecutive inay soo gaartaa oo iska natiijo loogu wada badiyey laba koob oo kala duwan. Super Cupka 3-2 looga badiyey, Copa del Reyna 3-2 looga badiyey. Micnaheedu waxay tahay lix goola laga dhaliyey, iyagana afar goolay dhaliyeen. Taa marka waxay ku tusinaysaa weli in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay build-up u baahan tahay, inkastoo weli Vinicius Junior qayladiisii ay socoto oo garoonku isaga qaylinayo. Haddana Alvaro Arbeloa kale marka la wareystay wuxuu leeyahay waxa waaye kulankii koowaad waay, wax laga qabtaa hadda maba jirtaba. Laakiin dad badan waxay leeyihiin muhiimadda weyn ee kooxda kubadda cagta Madrid ee koobkan ugu fadhiyey waxay ahayd in koobkan ay badiyaan si mentality-ga iyo niyadda ciyaartooyda loo dhisaa, laakiin Albacete tartanaa kaa reebtaa waxa waaye wax aad iyo aad u xun waa. Weliba ciyaartan 12 yellow card ayaa la qaatay Oo labada dhinacba ay qaateen. Waa lagu taxay jaalayaasha xalay. Maxaa waaye, ciyaarihii la dheelayaba yellow card ayaa harqaha amaba waxa waaye laysku harqiyay sida roobkii camal. Marka Real Madrid waa reebay, macalinka apology soo bixiyey. Real Madrid waa tii laga saaray tartanka heerka knock outka. Marka Alvaro Arbeloa shirkii jaraa'id uu qabtay waxa uu leeyahay: "Apology ayaan ka bixinaynaa guuldaradana soo gaartay, isfaham keliya ayaan u baahannahay." Albacete marka Alvaro Arbeloa kulankiisii koowaad uu leeliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid waa tii la garaacay, weliba guuldaro xanuun badan ayaa soo gaartay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Garcia oo kale kulankan wuxuu ahaa kulan dhaawac uu soo gaaray. Albacete 17aad ayay fadhiyaan Segunda Division, horyaalka heerka labaad ee dalkaasi Spain. Real Madrid ayayna Copa del Rey ee ka raacdeeyeen. 32 sano jirka Justin Bittencourt ayaa dhaliyey goolka guusha, weliba iyadoo ciyaaryahankan uu ka soo baxay ciyaartooyda Madrid ee akademiga. 95 daqiiqa markay maraysay ayaana tartanka laga reebay. Real Madrid sagaal gool ayaa laga dhaliyey marka la fiiriyo oo madaxa xilli ciyaareedkan, waxayna ka badan yihiin koox walba oo La Liga ciyaartay xilli ciyaareedkan. Vinicius Junior xalay wuxuu dhelay kulankii 350aad ee kooxda Real Madrid dhammaan tartamadoo dhan, waana ciyaaryahankii saddexaad ee Brazil ah. Marcelo Vieira ayaa 546 ciyaaray, halka Roberto Carlosna 527 uu dhelay. Alvaro Arbeloa, macalinkii labaad ee Real Madrid, wuxuu noqday safashadiisii laga reebo Copa del Rey tani intii Santiago Solari 4-0 Melilla 2018kii. Inkastoo Real Madrid positionka iyo fursadaha ay haysteen, haddana waxay sugi doonaan oo keliya kulanka Levante Bernabeu ee Sabtida ay ku soo dhoweyn doonaan. Marka waa iska caadi, waxa waaye wax weyn oo hadda issue weyn oo laga sii hadlo maba jiraanba. Ciyaaryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Joao Cancelo, waxyaabaha uu ka hadlo waxaa ka mid ahaa sababaha isagoo lacag badan haysta, mishaar fara badan qaadanaya, inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka xidiga reer Portugiis wuxuu muujiyey farxadiisa weyn inuu dib ugu soo biiray kooxda Isbaanishka ee Barcelona, isagoona marka la fiiriyo ammaanta ugu qubeeyey macalinkiisa Hansi Flick. Wuxuu leeyahay: "Macalinka ayaa sabab u ahaa inaan ku soo biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, weliba aan noqdo ciyaartoy ka tirsan koox ka mid a kooxaha ugu waaweyn. Waxaan rabaa inaan kooxdan caawiyo, weliba aan kooxdan marka la fiiriyo niyadda u furaa." Cancelo wuxuu yidhi waraysi uu siiyey kanaalka rasmiga ee Barcelona: "Barcelona waa mid ka mid a kooxaha aan aad ugu jeclahay dunida. Had iyo jeer waxaan rabay inaan halkan ka ciyaaro. Hore ayaan kooxdan u matelay laba xilli ciyaareed kahor. Markaan hesho fursad aad dib ugu soo laabatana, mar walba waa sharaf weyn," ayuu leeyahay. Xidigga reer Portugal ayaa intaa ku daray: "Inaan matalo kooxdan oo aan u arko tan ugu fiican adduunka waa wax aan caadi ahayn. Aniga ahaan waa kooxda keliya ee dareen gaara i siisa. Markaan u siixo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana ku faraxsanahay inaan mar kale u ciyaaro Barcelona." Cancelo ayaa ka hadlay indheyntiisii ugu dambeysay ee qaab ciyaareedka kooxdan, isagoo yidhi: "Waxaan daawaday finaalka Super Cupka Spain, waxaan arkay Barcelona oo soo bandhigaysa qaabkan waa qabkeeda iyo dhaqankeeda caadiga, iyadoo ciyaaraysa kubad soo jiidasho leh, weerar ku dhisan. Natiijadu waxay ahayd mid cadaalada. Kooxdana waxay leedahay tayo sare, waxayna ciyaaraysaa marka la fiiriyo kubad dhammaystiran oo qaab ciyaareedkeeda soo jiidasho leh," ayuu yidhi. Marka waxa waaye in isbeddel lagu sameeya kooxda Barcelona iyo macalin Hansi Flickba ammaan weyn ayay mudan yihiin xaqiiqdii. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Wayne Rooney waa ciyaaryahaankii hore ee kooxda Man United, haddana analyst falanqeyna. Wuxuu leeyahay macalinka ku habboon ee kooxda kubadda cagta ee Man United macallimiintan iska average-ka ma aha Man United. Aragtidaas aniga waa la qaba, adinkan in la qabtaan ayaa macquula. Macnaha Man United yaa samata bixin kara? Man United yaa badbaadin kara? Man United yaa xaaladan ka bixin kara? Man United macallimiintan yeerarka way ku daashay, Ruben Amorim iyo Ole Gunnar Solskjaer iyo Carrick iyo macallimiintan kale. Laakiin Man United waxay u baahan tahay macallin weyn oo wax tari kara, macallin weyn oo ciyaartooydan canaanan kara, macallin weyn oo ciyaartooydan ay ka cabsan karaan. Marka wuxuu muujiyey in Thomas Tuchel uu noqon karo tababaraha ugu habboon ee mustaqbalka fog ee kooxda kubadda cagta Manchester, isagoona ku booriyey kooxda inay raadsadaan ninkan Jarmalka ah ee qaranka dalka Ingiriiska haya haddii uu kor u qaado koobka adduunka ee xagaagan. Thomas Tuchel waa macallin nasiib badan waay. Xilligii uu joogay kooxda Chelsea waqtigii gaabneed, waatii ogeedeen in UEFA Champions League uu qaaday, Super Cup uu qaaday, koobka kooxaha adduunka uu qaaday. Sidaa darteed marka inay macallin weyn ay raadsadaan kooxda Man United waxa u diidan iyo policyga u diidan ilaa hadda aniga ma garanayo. Haliyigii hore United marka wuxuu ka hadlay barnaamijka BBC da Sportiga, wuxuu ku nunuuxsaday in khibradda Thomas Tuchel ee mustaqbalka fog. Waxaa rajeynayaa in Thomas Tuchel uu tago uuna ku guulaysto koobka adduunka. Wuxuu noqon doonaa mid hubaala inuu isku dayi doono inaad keento. Wuxuu noqon lahaa qofka aad u eegi lahayd. Tuchelna wuxuu yidhi waa musharaxa ugu mudan. Rooney wuxuu u arkaa doorka tababaraha kumeelgaarka ee hadda mid lagula baxo, isagoo tusaale u soo qaatay jidkii Ole Gunnar Solskjaer uu ku noqday tababaraha rasmiga United 2018kii.
Qof kasta oo hadda gala wuxuu haystaa fursad uu ku tago oona ku tuso wuxuu mudan yahay. Tuchel oo hadda ah madaxa tababarka xulka kubadda cagta Ingiriiska ayaa kooxda ay xiifaantamaan United ee Chelsea ku hogaamiyey tartanka Champions League 2021-dii, kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen Man City ciyaartii finalka. United waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad iyadoona 32 dhibcood kadib 21 ciyaar oo ciyaartay, kadib markii 2-2 ay la gashay kooxda Burnley. Koobkiina waa laga reebayo, halkii koob ay ku tashanayeen ee FA Cupka, Carling Cupka, dhammaan waa laga wada reebay kooxdii. Xilligii uu joogay Ruben Amorim ayaa koobkii laga reebay, kooxda Grimsby ayaa ka reebtay. Toddobaadkii lasoo dhaafayena kooxda waxaa ka reeb, toddobaadkan waxaa ka reebtay kooxda Brighton oo 3 waa 2 gool iyo gool Old Trafford ay kaga badiyeen koobkii FA Cupka. Marka wixii koob ahaa waa laga ciribtiray kooxda kubadda cagta ee Man United. Intaas rabaa daawadayaal aan kusoo gabagabeeyno barnaamijkeenii iyo warbixinadeeni kaleba. Nabadgelyo.